Asxaabta Facebooka kulli waa idiin salaamaya. Jimco wanaagsanaa idin leeyahay, jimco mubaarak. Maqalkana soo yahay ii sheega insha Allah. Marka soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala share gareeya asxaabta Facebooka. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya ka socdo iyo siyaasadaha, inaan waxaas ka hadlaa rabaa, iyo dadka Soomaaliyeed oo isxilqaamay ee wadanka, yacni dib u xireynta wadanka ka qeyb qaadaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, waa adii hambalyeha mar hore idii ahayd. Marka inaad ka qeyb qaadatiin ma naqanin. Wax walba, amuur walba waqtigeeday ku timaadaa, wax walbana waqtigay leeyihiin. Marka waa idiin soo dhaweyneynaa, share gareeya, isgaarsiiya, hala share gareeyo. Soomaalida waxay tiraahaa. Marka waxaa idin leeyahay, maqalkaygana hadduu fiican yahay iyo hadduu fiicnaynaba isoo qoro insha Allah. Maqalka ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa walaalayaalow? Hadduu maqal jiro iisoo qoro insha Allah. Marka arrimaha Soomaaliya haddaa ka hadlo, dadka dib u xireynta wado oo Hiiraan iyo gobolada dhexo, Hiiraan iyo Galmudug, horta hambalya idin leeyahay, hambalyo. Mar hore idiin ahayd, mar hore idiin ahayd inaa shaqadan qabatiino. Marka amuur waqtigeeday falantaa, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Amuur waqtigeeday falantaa. Safaradii Xasan Sheekh galay oo Mareykanka iyo islaantii baktisoo Ingiriiska uu madaxa u rogmihayay, arrimo badana inaan ka hadla rabaa. Ingiriisku waa dadka horta dadkii Soomaaliyeed dadka kala geeyay. Ingiriiska yacni Soomaali shan gobol, shan qaybood wax u kala qaybiya habarta hadda baktiso waayo. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin, ma hilmaamin wuxuu nagu dhuftay Ingiriis. Daraawiish waa la yaqaanaa, Taleex diyaaradihii ugu horreeyay, soo dhawow Liibaan, ay ahayd lagu duqeeyey. Marka Soomaali Maxamed wax walba way ka dharagsan tahay. Madaxweynehina waa ka xunnahay inkastuu ka qayb galay, haddana madaxa inuu foraariyo waa ka xunnahay. Madaxweynaha waxa waaye wax badanaan u sheegnay, wax badan oo fashilihaya u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed ma maqlo, la taliyaal fiican ma laho, baratakool fiican ma laho, yacni meel hooso, xafiisyo hooso, wasiirkii arrimaha dibadda asigaa eh, wasiirkii gaashaandhigga asigaa eh, wasiirkii amniga asigaa eh. Yacni waa la yaaban yahay, waxaa lala yaaban yahay, yacni wasiir madaxweyne la kulmayo, baratakool xumada oo kasoo iyo ceebta oo Maraykan ka keenay. Horta Soomaali, yacni madaxweynaha ceebta ku dhacda Soomaaliyay ku dhacday, ilan waa astaan qaran. Madaxweynaha haddaad maqashin waa astaan qaran. Annaka waan hadalnaa mar walba, hadalaa sheegnaa mar walba, waxaan dhahnaa yacni saan ma aho. Mar walba waxaan dhahnaa Ilaahay kuumasama darnaadee, maxaa dhacay? Ma nagala maqlo. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed meel walboo joogtiino, waxa waaye dalka horta dib u xureyna ku socoto. Waxaan leeyahay dadka macaawisleyda oo isxilqaamay, ciidamada qaranka, waxaan u mahadceliyaa Odowaa Yuusuf Raaga. Horta dadka qaarkiis sida lala rabo ma naqani arrinta Soomaaliya. Ilaaha u maqan, Soomaaliya Ilaaha u maqan, ducadana Ilaaha aqbalayo, ducada Ilaaha aqbalayo. La-aanoo Soomaaliya hadda waxaa la rabay qabiilada in la hubeeyo, yacni la kala qoqobo, hogaamiye kooxeed soo baxa. Odowaa Yuusuf Raago meel fiican uu ka qabtay, wow garab istaagay Hiiraan, ciidamada ay ka hogaamiyaan Xasan iyo wixii la jiray iyo kooxda. Horta saas ma rabin. Odowaa Yuusuf Raaga nin dagaalyaqahan waaye, nin ciidamada yaqaano waaye. Nimankii Macaawisley ahaa gaarku ka istaagay. Beri ka maalina waa la qarameehaa, dhibaato kaloo ka imaahayso ma jirto, waa la qarameehaa. Awal waxaa la isdhahaya ama hubka duurka lala galaa ama yacni dhibaato kala timaadaa. Dhibaato imaamayso. Soomaali Maxamed waxay dhibaato u imaahaynin. Odowaa meeshuu ka qabtay, meeshuu ka qabtay Odowaa, Ilaahay kheyr ha siiyo, meel fiican uu ka qabtay. Wuxuu ugu qabtay Macaawisley dhinacuu ka istaagay.
Howl walboo la fuliyo ciidamada qaranka u horeeyo. Macaawisley ayakana barbarkooday ka dagaalamayaan. Biri ka maalin waa la diiwaangalaa, askari qaran uu naqahaa, dhibaato ka imaahayso ma jirto. Qofku markay askari qaran noqoto, dhibaato ka imaahayso mala. Hogaamiye kooxeedna kuma adeega karo, nin dan gooniyelana kuma adeega karo. Odowaa Yuusuf Raago yacni istaraatiijo fiican ay la rabeen dadka Soomaaliyeed ayuu horta uu ka qabtay. Soomaali Maxamed, inaa baraarugtiina la rabaa. Aniga waxaan u aamusnay, waxaa leleeyahay maad ka hadashid, maad eexeed wixiisid. Waxaan u aamusnay howsha barkay u socoto iyo barkay u dhacaysa inaan ogaado. Waan soo ogaaday, xog badanaa soo wareystay, dad badanaa wareystay, dagaalahaasay u dhacayana soo wareystay. Yacni dadka maanta dhahayo shacabka Soomaaliyeed horta waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin dhibaatada haysata inay gartaano, way ku mahadsan yihiin inay ciidamadooda garabka ka istaagaan, way ku mahadsan yihiin yacni dalkooda inay xureystaano, ay cadowga ka xureeyaano. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo maasha Allah tabaarakallah, horta guuleystaa idin leeyahay. Reer Hiiraan ha guuleystaano, reer Galmudug ha guuleystaano, asxaabta kaloo ka dambayso oo gobolada kalo, Baay iyo Bakool iyo waxay ahayd Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, waa in la wada kaco. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose in la kaco, ciidamada inay barbar istaagaano, ciidamada in la dhiirigeliyo, macaawisleyda inay qoryaheeda qaataano, qof qorya qaadi karta inay qorgeeda qaadato, in la xakameeyana hubka wuu fiican yahay. Hubka in la xakameeyo ee dad fidno wadayaal inuu qoorta u galin. Dadka shacabka waa daacad, waa dad dhibtooday, waa dad ilmahooda la duufsaday, waa dad dadka Soomaaliyeed diintooda waxa ka haasta idin sheegaya. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, haddaanana diinta wax naga haasto, waxaan ku dadaalnaa ilmaha, waxaan kula dadaalnaa inaan dugsi saro iyo dugsi hoose iyo dugsi dhaxan ka bixino, kabacdi jaamacad u dirno. Ilmaha waa in lagula dadaalo Qur-aanka Kariimka markay bartaano, Qur-aanka Kariimka inay taxfiidka bartaano, yacni waxa bartaan ee fasiraadiisu. Soomaali waa xaafada Qur-aan, Soomaali xaafada Qur-aan waay, 100% xaafada Qur-aan waay. Cunuga waxaa lagula dadaalaa ilaa 12 sano ilaa 6 sano waxaa lagula dadaalaa inuu Qur-aanka Kariimka la baro. Haddii la baro, la bari maayo tafsiirka Qur-aanka la bari maayo, waa la sii daa, amba iskoola lala raadiya, amba sidiyaa la daa. Aayadda wuu xambaarsan yahay cunugu, waxay ka hadlaysana ma yaqaano. Aayadda cunuga wuu akhriyaa, kor buu ka xafisan yahay, haddana waxay ka hadlaysa ma yaqaano. Ummadda waxa lagu duufsaday, ummadda Soomaaliyeed waxa lagu duufsaday ee jihaad beena loogu sheegay, ee ummadda Soomaaliyeed loogu sheegay, waxa waaye dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waa ilmahooda inay taxfiidka Qur-aanka markay ka baxaano waa inay fasiraada baraano, fasiraada Qur-aanka baraano, xadiisyada la baro oo xadiis beena loo akhrinin. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, adduunyaan ka daba orodnay, adduunyo ayaa ka daba orodnay. Soomaali haddaan nahnay, adduunyaan ka daba orodnay. Inaan ka daba orodnay anaa idin sheegayo. Cuniga markuu Qur-aanka dhammeeyo iskuulaa la geeyaa, lama geeyo kutubaha cilmiga meesha laga barto lama geeyo. Cunuga calaaduul waxaa la geeyaa, maxay ahayd, waxaa la geeyaa dugsi, yacni iskuulaa la geeyaa. Iskuulkaas sare iyo dhexo iyo hadduu ka baxyo, waxaa loola ordaa jaamacad, jaamacadaa loola ordaa. Cunugii Qur-aanka waa yaqaanaa, taxfiidka Qur-aanka waa kasoo baxiyey, xaafado Qur-aan waaye, saddex jeer laba jeer uu kasoo baxiyey, haddana aayadda waxay ka hadlaysa ma yaqaano. Soomaali Maxamed, marka adduunya iyo jaamacad iyo muxuu biri ka shaqaystaa iyo biri muxuu ka sameeyaa ayaa horta noola soo dhexgalay. Ummadda Soomaaliyeed waa tafsiirka in la baro, waa inaa fasiraada la baro, waa inay culummada istaagto, waa inay culummada dadka Soomaaliyeed garabka ka istaagto. Walaalayaalow, qof bila aadan saxaabihii ma dhicin qof isholcihayso, qof isholcihaysa ma dhicin. Qof jihaad ku dhimatay seef ayadoo wadato gaalka soo horjeedo yacni ku dhimata waa la arkay. Qof dad shacaba oo masaakiina oo maqaayado iyo dukaaman iyo maharado iyo yacni dadana shaqaba ku lehayno, saakay shantooda salaadood soo dukadeen, gurigooda kasoo dheelmaday, yaa fatax yaa risaaq soo yiray oo israaqadooda raasahaya ayaa inta la holciyo waxaa la leeyahay anaka jannaa raasina. Jannada intay taallaa? Intay taallaa jannada? Janno meelay taalla malaho. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waa in laas ogaadaa, waa inaa ilmaha taxfiidka Qur-aanka markay bartaan waa inaa cilmi loo dhigaa, waa inaa laysku oo midda adduunyo tan aakhiraa ka daran.
Midda adduunyo oo raadihayno oo jaamacado inay ka baxaan xafiisya fadhiisadaano. War waxaa arkay nin weyn, ilaaha weyn, oo kontigiisa qotor, wuxuu ku leeyahay aqoon-yahanaa nahay, wuxuu ku leeyahay shahaado hebelaa wataa, shahaado kalaa sii wataa, mid saddexaadaa wataa. Taxfiidka Qur-aankana beriga haddii la yiraa aayaddaas fasir ma yaqaan Soomaali. Marka waxa nagu dhacay iyo aqoon daradan diinta nooga dhacday waa taa. Dadka Soomaaliyeedna waxa lagu qaldo waa kaa. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha guulaysato, ha guulaysato. Ilaahay guul iyo waxaa idin leeyahay Xasan Sheekh, waxaa leeyahay hadda waxaan arkaya Mudulood, Mudulood, Muduloodow shir leh taqaanin, shir iyo wax dumisaa taqaanin. Haddaad maanta dad dhiig la tihiino, xureysta gabaladiino, Cadalayo, Warshiiq, dhulkaas ilaa Xamar iyo Xaradheero xureysta, hala xureeyo ciidamada, hala garab istaago, biyaha laga daba qaado, xoolaha ha loo huro. Soomaali Maxamed, waxaa idin leeyahay horta waa ku mahadsanyihin kacdoonka kacay, waa ku mahad celihaa dadka Soomaaliyeedna. Odowaa Yuusuf Raagane, jisaaka Allaha kheyr alena, jisaaka Allaha kheyr. Dadaa waxaa la raba qabiilkan la soo kiciye, dadaa waxay la rabeen heer galbeed dabada ka riixayo, waxay la rabeen inuu howsha la qabiileeyo ee qabiil walba hubkiisa meel lasoo baxo. Waad ka daba tagteen, istaraatiijo fiican oo u dhigteen. Beri ka maalin ciidamada xoogga dalkay ka mid naqayaan dadka dagaalamayo, dad sharaf lahoo wanaag lahay naqayaan, dad waxay naqayaan ee waxay ahayd ummadooda Soomaaliyeed u dadaalo waxay naqahayaan, insha Allahu bidnillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna ducadeeda Ilaahan aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofkaa diin iyo wax ku dagaalamayn horta Allah naga qabto. Dad islaan ahaananay, dad muslin ahaananay, dad 100% muslin ahaananay, dad ashahaato oo ashahaadka qiray ee Ilaahay aaminsan, ee ilaa yoomal aakhire aaminsan, oo maalinta yoomal qiyaamo aaminsan, ee soomoo salaadaan ahnay, sakada bixiyo, sakada bixiyo, sadaqada baxsado. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed baggeeda burcadda Allah isku maro, Allah isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaa waddankeena Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa khayrka Allah noo waafajiyo. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay ducada iyo Qur-aanka badiya. Ummadda Soomaaliyeedey, walaalayaal, Qur-aanka hala badiyo, Qur-aan akhriska hala badiyo. Waad og tihiin markay cudurro iyo wax xun yimaadaano Soomaali Qur-aankay ku badbaadaa, Qur-aanay akhrisataa. Aafada kugu soo socoto Qur-aanku waa kaa xijaabayaa, mushkulada kugu soo socoto waan kaa xijaabayaa. Ummadda Soomaaliyeed, culummada dugsileyda Qur-aanka oo qalanqoyinka, yacni maalinta Khamiista ee ugu dambeysa Qur-aanka waa in loo fadhiistaa Qur-aan akhris ee habeenka Jimcada soo galayo. Qalanqoyin waaye, Ilaahay ducadooda wuu aqbalayaa. Dad masaakiin waaye, dadaan yacni malaa'ig, yacni dadkan waxa waaye dada dembi loo qorin. Qalinqoyin haddaa maqasho waa ilmo dhidhinaxo oo yar yare, waa inay Qur-aanka akhriyaano. Culummada dugsiga joogta Qur-aanka akhriso, kuwa masaajidka joogaan Qur-aanka akhriyaano. Ila allabariga inuu bato, Ilaahay in loo soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed abaaraha Ilaahay inuu ka dulqaado, Ilaahay inuu roob kheyr qabo u keeno, Ilaahay aafo inuu u keenin. Ilaahayow gaalo iyo masiibo waxay wataan Ilaahay inuu naga qabto, gaalo iyo masiibo waxay wataan Ilaahay inuu naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu dardaarmayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka, Ilaahay waxaan ka baryaa wixii dibindaabyo wado iyo wixii gaal u shaqeeyo iyo wixii daba dhilif ah iyo wixii diinaa jiro nagu qarxiyayo, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay waa Qafuura Raxiim, Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Fatax, waa Risaaq. Ilaahay ku soo naqanay, Ilaahu ku barinay, ku tuugnay, kaa quusamayno, raxmadaada ka quusamayno. Ilaahu Rabbiyo raxmadaada ka quusamayno. Rafaad walbo na soo waran iyo dhib walbo na soo waran, Ilahay raxmadiisa ka quusamayno. Waan tuugayna, waa baryayna, albaabka Ilaahay maalin walba taagaanahayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii daba dhilif u shaqeeyo iyo wixii masiibo ka shaqeeyo. Waxaan rabaa islaan aheed Sacdiyo iyo Khadiijo Diriye inaan la hadlaa rabaa. Ilma adeerayaalow, haween Soomaaliyeedaad tihiin, hooyooyinaad tihiin, dad sharaf lahaad tihiin, dad wanaag lahaatiin. Waxaa idin leeyahay sharciyada aad wadiinee gaalada kasoo qaadeen, wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaad tiraayin baarlamaana marsiya, naftiinana waa ku khasaaraysin, idinkana waa isku khasaaraysin. Ummadda Soomaaliyeed waa 100% Muslim.
Qofkii kufsiga aa sheegaysin, haweenka xaquuqda u raadaysin, haween xaquuq ka maqan ani ma arkin. Haween xaquuq ka maqan oo ka maqan oo raadiyaysin ma arkin. Soomaali Maxamed, waryaa, haweenkeena anaka boqoriin waayo, way shaqaystaan, guri laguma celsho, meeshay rabaanay tagaan, waa la guursadaa, hantiyaa laga bixiyaa, maharaa laga bixiyaa, israaqadooda Ilaahay hadduu ugu soo dhiibo ninka u raadiyaa. Xaquuqda naga maqan maxay tahay? Xaquuqda naga maqan maxay tahay? Laba hooyo iyo aabbe isqabo oo aabbihii banaanka kasoo shaqeeyo, hooyada hadday kabta xataa mushkilad ma jirto. Ninkii naagti la xoogo oo la kufsado, diinta Islaamka waxay qabtaa dil toogashe. Xay tahay xaquuqda noo raadiyaysiino? Xaquuqda kufsigoo noo raadiyaysiin, diinta Islaamka waxay qabtaa ina dhagax lagu dilo ninka guri hadduu soo maro, hadduu macsiyeysta lebis, hadduu xoog timaadane ee qajajac iyo xoog timaadane, waa ogtihiin dil toogasho e waay. Xaquuqda noo raadiyaysiin maxay tahay? Xaquuqda maanta naga maqan eena leedihiin, xaquuqa naga maqan noo sheega. Xaquuq naga maqan ma jirto. Waxaa leeyahay Khadiijo Diiriyo, ina adeeray, Ilaahaada usoo noqo oo Ilaahay ka cabso. Haddaad isxijaabto iyo haddaad dhar dhigataba, Ilaaha kula xisaabtamaayo. Wallaahi oo bilaahi talaa, xibnahaada aad ku faanaysid, uqsim bilaahi, naarta naarta ugu kuleel badan ayaad ka dhadhami doontaa. Adduunka waa laga tagayaa. Xibnahaada ku faanaysid, qoorta bannaanka soo dhigaysid, caloosha bannaanka soo dhigaysid, sarwaalkaad qaadaysid, wallaahi Sheekh Umal adoo caahaysan ku arkay. Sheekh Umal wuxuu ku yiri xaqa Islaamka oo ku fariyey, kuma caynin, kor kuma dhin, kal kuma dhin, waayeelaatoo ku yiri, 80 jiraatoo ku yiri, ilmahaada ilma sii dhaleen oo yiri, wax kale oo ku yiri ma jirto. Khadiijo Diri, Khadiijo, waxaad tiri yacni bar baa leeyiraa tiri, bar baa leeyiray. Bar haddii lagu yiray, bar haddii lagu yiri, 20 sana a baarlamaanka dhex fadhida, 20 sana baarlamaanka dhex fadhida, hal birina adoo ka doodaayo amba sharcigan ha nagala bedelo, haddaana nabeesha shanaad ma dhihin, ma arkin idinkoo dhehaysid. Mushaarkaadaa qaadataa, maalin walba meelaad u xeydan tahay. Waan ogahay qalad in la galay, qaladki dadki galay maba noolabo. Dadkii qaladkaa noo soo qaaday ee imbagaatan Carta noogu soo qaaday ee afar iyo bar naga dhigay ee ummadda Soomaaliyeed kala soocay, waa hadda qabri ayay ku jiraan. Qaarkood qabriyay ku jiraan, qaarkoodna waa nool yihiin. Maalinta qayaamana Ilaaha kula xisaabtamaayo. Annaka waan ognaa shacabka haddaan nahnay, shacabka haddaan nahnay, raalli kama nihin ina afar iyo bar nagala dhigo. Maalin walbaan u doodnaa, aan dhahnaa anaka afar iyo bar ma nihin, ummadda Soomaaliyeed wax isma dhaanto, ummadda Soomaaliyeed waa simantaa. Maalin walbaa dhahnaa, kuma raadino. Markaad leedahay afar iyo baraad iga dhigteen, annaka kaama dhigin Khadiijo. Annaka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, afar iyo bar kaama dhigin, mana ogolin. Baarlamaankana intaasoo sana ku dhex jirtay. Waryaahe, markii hadda lagu dooraay gabar walaashaah ee kugu reer ee kula tartamaysa, waxaa tiri CV ha soo qaadato oo lagu aqoonsado inay reer hebel tahay. Waryaa, gabar walaashahay ahayd, gabar kursigu kula lahay ahayd, aa meelaha galaangala haysay, aa meelaha inta galaangalata dhehaysay CV ha soo qaadato inay reer hebel tahay aad dhehaysay. Aniga xasulkeyga inta ka koreeyo reer hebel kursiga aad dhehaysay. Waryaa, yay aad gabartaasas oo u bahdilaysay, miidiyay kugu jirta ayay tahay ina adeertaa waayo oo kursiga kula tartamaysay aad dhehaysa CV-geeda hala soo og in la ogyahay reer hebel hadday tahay, kaarkeeda ha soo banaanta. Kaar hebel kaar maa wataa? Ani Abgaal Ismaanaan ahay, beriga habaryartaa ahay, habaryartahaan ahay, Abgaal Ismaanaan ahay, hooyadaha qaraabo nahnay. Haddii qabiil la yiraaho CV soo qaada, yaa idhihi karo? Wejiga ma CV soo qaada la dhihi karaa? Leema dhihi karo. Qabiilkay CV u soo qaado qof ima dhihi karta. Adina gabar walaashaa dhehaysa CV wixii lagu garan lahay ha soo qaadato. Qadiijo, cagaha dhulka dhigo. Qadiijo, cagaha dhulka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed way ku jeceshahay. Ilose diinteeda markaa soo gasho, wallaahi oo bilaahi oo talla ayaa kuri, wallaahi oo bilaahi oo talla kuri, diinta markaa ka soo gasho, wallaahi inaanan lagu xushmahaynin, wallaahi inaanan lagu xushmahaynin, Khadiijana la xushmahaynin, Sacdiyana la xushmahaynin. Ummadda Soomaaliyeed way siman tahay, qof qof wax dheer ma jirto. Soomaali baa nanay annaka, waxaanana diinta Islaamka kama dheesho. Soomaali diinta Islaamka kama dheesho. Haween wax ka maqana ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed nolosha ugu fiican ayay ku jirtaa. Haweenka Soomaaliyeed qaymiga ugu badan. Waryaa, Yurub iyo America aa ka timideen. Haddaad isguursateen, ninka iyo naagta maxaa ku qoran? Inaa guriga u simantihiin, biilkiisa haddaa shaqaysaysid.
Inaa u simantihiin guriga biilkiisa. Adigana adigoo shaqaysato waxaa lagu siiye waryaa xaquuqdaada, oo lagu siiye biilkaada, oo lagu siiye, lagu ixtiraamay. Waryaa, diinta Islaamka ma qabto. Yurubtaad sheegaysiin oo ka timid ee idin wado ee sharciga ay leeyihiin, xaquuqda bini-aadanka, xaquuqa haweenka leeyihiin, maxaa ku yaala sharciyadooda? Ninka iyo naagta hadday shaqaystaan, ay shaqaystaan, naagtan shaqo aado, gurigana shaqada aado, guriga waa usimantihiin, biilkiina isla dhiibtiin, raashinkiina isla dhiibtiino, waa usimantihiin. Adigana waxaa lagu yidhi sida boqorada inta lagu sharfay oo lagu sharfay, boqorad waaba tahbo, oo sida boqorad diinta Islaamka ku sharaftay, ee badarkaada lagu maqan yahay, ee guntigaada lagu maqan yahay, ee shoobinkaada lagu maqan yahay, ee guriga ii fadhiiso, ee badar ii karayaa lagu yiri. Nin Soomaaliyeed oo diidan sheeg, nin Soomaaliyeed ee maanta xaquuqda haweenka diidan ii sheeg. Guryo waa wada leenahay, guryaa kasoo wada kacnay, waa burburnay, rafaadaana helay, ilmo badanaa la dayacay, waan ognahay burburkaana helay, daruuftaana heshay. Aabbo walba daruufaa ka geysay ilmihiisa, aabbo walba daruufaa u geysay inuu ilmihiisa dayaco. Waan ognahay hooyooyin badan anakoo ilmaha waan ugula dayacay, waan ognahay. Haddana waxaan ugu dhimriyaynaa daruufaa timid. Ninkii mustaqbalou rabiyaa, naa kaloo guursaday, adiga wax kuma sii kariya hadduu rabo, gurigii kalow la harbihaa, noloshiisa kalow la harbihaa. Waan u garaabaynaa ragga Soomaaliyeed. Xaquuq naga maqanna ma jirto. Soomaaliya xaquuq ka maqan, aniga oo laga jiraayo gaal iyo reer galbeed ee laleeyahay laba nin ha isguursato, laba naag ha isguursatay, ha iskoraana laleeyahay, wallaahi oo billahi talaa, Khadiija inaan lagaa yeelaynin, Khadiijana laga yeeli maa, Sacdiyana laga yeeli maa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Xamar waa idinku yaraahay, wallaahi oo billahi talaa, baarlamaanka inta keentiino Xamar waa idinku yaraahay. Xamar inta idinku yarataa diyaaradaha hareel ku raacaysiin ee ummadda Soomaaliyeed diinteeda u badbaadiya, u badbaadiya. Dad Muslim, 100% Muslim aan ahnay, xaquuq naga maqan ma jirto. Kufsi meel walbo ka dhaca, kufsigana waa dil toogashee. Xuquuqda naga maqan oo anaka raadiyayno oo diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka ka waynay ee gaalka raadiyayno, idinka idii taalla, shaqo kuma lihin anaka. Anaka Soomaali baan ahnay, raalliyaan ku nahnay, sidayna iyo diintayna iyo waxgeena raalliya ku nahnay. Naag Soomaaliyeed oo xuquuq ka maqantaana maba arkin. Ana runtaa idin sheega, inta hadda qoosasa hoo dhisan yaa biila? Ragaa biilo. Guryaha yaa u maqan? Ragaa biilan. Haddii xataa ay daruuf timaado oo ninkaada aad kaalmayso, shaqaysato, ninkaada aad kaalmayso, rag midii naaginimana waa ka soo baxday, shaqadii aabihiina waa u kaalmaysay. Naag karoon hataa ragna ma gaarin, naag karoon ragna ma gaarin. Runtaa idin sheegaya. Marka waxaa idin leeyahay waa idin salaam ee khayra idin rajeeya. Ilaahay waxaan ka barya waddanka Allah noo badbaadiyo. Dadka dagaalamayana waxaa leenahay garabkiina taaganahay, Macawsley garabkiina taaganahay, sharaf iyo wanaag waa ku sharfantihiin. Waxay ahayd ciidamadeena garabkaa ka taaganahay, sharaf iyo wanaagay mudan yihiin. Waxaa idin leeyahay hala guuleysto insha Allah. Xaqiyaa soo daahiray Soomaaliya, wax badanaa la waxeeyey insha Allahu bidnillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed sida lala rabo weliga ku dhici mayso. Dad aqli leh oo Odowaa Yuusuf Raawi ku jiraa jira. Ummadda Soomaaliyeed siraqda loo dabaayo wuu ka baxsan doontaa insha Allah. Bina ducadeyna, islaamnimadeena, Ilaahay wuxuu noogu micinayaa dad xaaraan quudanin, islaan nabadgelyada rabo oo ummadda Soomaaliyeed ah ka buuxo. Marka Ilaahay kuwaasuu nagu badbaadiha. Dadka aniga shantan oo siyaasiya mooryaanta ee xaaraanta ka dharga ma rabo, ma sheegayo ilase. Ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad xalaal miirate. Waxaan ku badbaadnana waa taa. Dalkeena wuxuu ku badbaada, fiiri, Iraaqaa naga dambaysay, Suuriyaa naga dambaysay. Soomaaliya horta inay geesi tahay oo loo geli karin. Fiiri reer galbeed Suuriya iyo Iraaq see yeelan, fiiriya Carab waay see yeelan, waa ogta. Ilaan anaka Soomaaliya haddaan nahnay waxaan ku ammaananahaa 100% oo ammaan u leenaha. Mataqaanaa, waxaan nahnay maalinkoo shasheeyana soo dhex galo, dilkeena iyo iska daba wareegeena waa hilmaamaynaa. Itoobiyaanka waad ogtihiin, Itoobiyaankii halhaleel oo Xamar ugu baxay, halhaleel ayuu Xamar ugu baxay. Marka dad la qabsan karo oo ciidan shisheeye inta lasoo geliyo la duqay karo ee iska socay. Marka anaga Maraykan ha ahaado, waxaa ahaado, dadkan waa la sahansado. Waxaa la rabaa marka xaquuqda bini-aadanka, xaquuqda haweenka, xaquuqda ilmaha, xaquuqda hebelow in nagula soo gala rabo, mana lala soo galayo abadan in nala soo dhex galo.
Iraaq iyo Suuriya maxaa saas loogu baabi'iyey? Ciidamo shisheeyaa soo galeen, Maraykanaa soo galay, Ingiriisaa soo galay, waxaa soo galay, Ilaahay kumasama darnaadeen, waxaa soo galay Ruushka. Miyaa laysku dhex dagaalay? Waa la baabi'iya, ku baabi'iskii ugu xumaay daarahooda soo u duman. Soomaaliya uma dumin. Soomaaliya waa la ogaada. Soomaaliya hadduu Ruush yimaado amba Maraykan yimaado, wallaahi oo bilaa tala inaynu ku noolahayni. Dadka Soomaaliyeed colnimadooda iyo dagaalkooda iyo waxagooda halka labada isku soo horjeeda waa heshiihay. Ilaahana ku mahadsan. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay xadaaradaasay ku dheereeyaan. Shisheeye dayimi karaano, gumaysi dayimi karaan. Wadankii ugu horreeyo gumaysi iska saaraan naqanay. Waxaan u naqanay dad Soomaaliyeed inaan ahnay. Marka waa idin salaamaya, kheyra idin rajeeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa wadanka Allah noo badbaadiyo, Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa adduun iyo aakhira Allahna waa Ilaahay na cafiyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay hala dadaalo, ducada hala badiyo, Ilaahay kheyrkaan la waafajiyo, Ilaahay wadanka Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa adduun iyo aakhiraba Allah na cafiyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaa meel walbo joogna Allah na amaansado. Ilaahay intii dhib haya dhibka Allah ka qaado, intii Ilaahay dhibaato iyo dhib sheegata Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa wadanka Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali bageeda burcadda Allah isku mariyo. Ilow dhibaatada iyo dhibka iyo nalala rabo Ilaahay hanaga qaado, insha Allah. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.